Marka labaad, xoolahan Dhulbahantaa iska leh. Marka saddexaad, Guuleed Garaad baa leh. Guri Guuleed Garaad bayna ka soo baxeen, Barkad bay ka soo baxeen.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waddankeennu. Waddankeennu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyeynaa.
Caaqilka guud ee Dhulbahantaan hay anugu may odhan maayo Barkad ee caaqil Dhulbahantaan. Marka koowaad. Marka labaad, xoolahan Dhulbahantaa iska leh. Marka saddexaad, Guuleed Garaad baa leh. Guri Guuleed Garaad bayna ka soo baxeen, Barkad bay ka soo baxeen. Waxayna laga soo raray Ballacad iyo Geeddheer. Kuwii kalena waa soo socdaa. Geella waa soo socdaa, adhina waa soo socdaa. Waana markii lixaad ama waa markii toddobaad, waana soconaya. Waxaana loo wadaa raggaa bannaanka u jiifa dadka ee maxaan kuu sheegaya halgamaya ee Dhulbahanti halkaa u taagan iyo maamulka SSC Khaatumo.
Xoolaha waxaan u wadnay ciidanka SSC Khaatumo. Waa taakuladii shanaad ee ciidanka SSC Khaatumo deegaamada uga soo guuray ama lixaad, geel iyo ari iyo xoolo nool.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Adhigaas waxaa keentay beel ka mid a beelayoga Dhulbahante oo la dhaho Guuleed Garaad, waxayna keeneen Buqdhankayd. Ciidamada halkaa ku sugan ee furimaha ku sugan ayaa ugu talagaleen. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka ee SSC wuxuu magacaabay 15 xubnood, kuwaas oo dastuurka SSC soo qori doona, kadibna isagoo diyaarsan keeni doona, kadibna la ansixin doono oo xubnaha baarlamaanka iyo aqoon-yahanada lasoo hordhigi doono oo kadibna qalinka lagu duugi doono. Hagaag, qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Haddii aan dib ugu noqono arigan aad arkayso, beel la dhaho Guuleed Garaad ayaa keentay. Waana markii labaad iyo markii koowaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad toona mehe, in badan bay keeneen. Waxaana u talagaleen ciidamada ku sugan furimaha hore in ay ku kaalmeeyaan. Hagaag, ragga furimaha ku jira way danaysan karaan, dunida meeshay doonaan bay mari karaan, way shaqaysan karaan. Halka maxay ugu jiraan? Sharafta SSC in ay ilaaliyaan iyo xuduudyadooda iyo xadgudubka lagu wado inay iska ilaaliyaan. Nin kasta qoriga intuu turo ama qorigiisa gato waa tegi karaa dunida, meesha doono qaban karaa, waa tahriibi karaa, Africa meesha doonu ka geli rabaa, wuu shaqaysan karaa. Laakiin halka muxuu u joogaa? SSC buu u joogaa. Sidaa daraaddeed in xoolo aad kala lex jeclowdo ma aho, waa inaad garab istaagto, waa inaad baahidooda aad raggaa aad ilaaliso in baahanin, waa inay noloshoodii daawadooda la ilaaliyo, waa in kooda dhaawacamaa si fiican loola dhaqmo la ilaaliyo. Waxaayoo dhanba haddii aan la isgarab istaagna oo dhammaan ina isku duubnayn oo ninba nin kale wax ku ilowno, wax suuro gelaya male, waad fashilmaysaa. Beeshaas aad baan ugu mahadinaynaa in ay garab istaagaan wiilasha dhalinyarada ee furimaha hore ku jira ee garab taagan ee sharaftooda iyo cirdigooda ilaalinaya. Waayo dhulkooda ayaa la rabaa in la qaato, ayagana waxaa la rabaa in la dulleysto. Sidaa daraaddeed inay sharaftooda ilaalsadaan waajib bay ku tahay. Midda kale waa maamul, xuduudyadooda waa in ay soo xidhaan, dadka deriskana ay nabad kula noolaadaan. Deriskii bayba nabad kala yihiinba oo xadgudub iyo dhibaato ku wada. Soomaaliya waa qabiil qabiil bay noqotay, qabiil kastana dowlad yar buu samaystay oo meel ku dhisan. Dowlad ku xadgudubta qabiil qabiil ku xadgudbina ma jiro. Laakiin hadda qabiilkan la keri laayahay ee beelaha Isaaq xadgudub waxay ku wadaan beelaha kale ee Dhulbahante oy rabaan inay u dowladeeyaan, mana suuragelaysa taas. Qabiil kastoo Soomaaliya fiiri, dowlad yar buu meel ka samaystay. Geeska cirifka dambe waxaa ugu jira, aan ka bilowno Axmed Madoobe, dowlad buu samaystay, waa qabiil ayaa sal ku haysa wareerkiisa. Raxan Weyn baa ku xigta Koonfur Galbeed, Raxan Weyn weeyaba, waaba qabiil ayadana, waa Koonfur Galbeed, iyadana waa qabiil, nin Raxan Weyna madaxweyne ka ah. Yaa kusoo xiga? Soo soco, Hirshabelle ku dar, ayadana waa qabiil. Kasii soco, Galmudug kusoo dar, ayadana waa qabiil. Puntland kusoo dar, ayadana waa qabiil.
SSC kusoo dar waa qabiil. Maxaa u diiday marka inay maamul aadaan dowladda qabiil? War Soomaali walbaba qabiilkiisa wuxuu dowladda yar u samaystay, dowladda dhexana dadku way u dhexaysaa. Sidaa daraaddeed waan kuu dowladaynayaa wax la dhaho ma shaqaynayso. Maanta waxaan arkayay muuqaal lasoo dhigahayo oo nimanka Isaaq ahaa, Maraykan baa wuxuu ka codsaday in nimanka Falastiin ah uu soo qaxiyo oo Qase ka soo qaxiyo oo Somaliland la keeno, xogow lacagana la siiyo. Xogow lacagay rabaan inay Qase dhan ay dhaafsadaan oo ay keenaan deegaanadooda. Waa mucjiso taagan. Maraykan saasoo rabaa, xogow lacagana la siinhayaa, ii ogolaada in aan reer Qase soo raro oon bays u sameeyo. Dunidii kaloo dhan way diiday ayaga. Marka in yaroo lacagaa layna siinhayaa baa lagu dhahay. Waxaa kaloo ay sheegayaan in la dhaho waa laydin aqoonsan. Aqoonsi mee ninama aqoonsanaya, in yaroo lacagaa layna siin baa lagu dhahay. Meel noo dejiye reer Qase, dhul ay ku noolaadaan oo forever de ayagu ay yeeshaan. Hadda arrinkaasaa socda. Hagaag, aan ku noqona marka SSC. SSC marka waxaan leenahay dowladda SSC sideedaba waa dowlad yaroo curdun ah, way 2 sano jirsanaysaa. Waxaa loo baahan yahay in ay dhammaystirtaan dastuurkooda. Dastuurkuna waa waxa ay ku kala hadmayaan, ay ku kala soconayaan. Waayo axdi qarameed waxa la dhaha jira haddaan la samaysanin, dadku waa iska wada hor imaanayaan. Dadkuna dastuurkaasa kala hago. Horta waa inay dastuur samaysaan. Maamul goboleed kasta dastuur buu leeyahay, idinku wax idinka mancinaya ma jiro. Wuu ku mahadsan yahay Firdhiye inuu magacaabo aqoonyaana dastuurkaana soo qor, aad buu ugu mahadsan yahay. Qolo kasta oo meel deganba dastuur yar bay samaysatay. Sidoo kale reer SSC in ay ka mid noqdaan maamulada kale se yihiin oo maamul goboleed buuxa noqdaanna waa waajib iyadana. Dhulkooda inay difaacdaanna waa waajib, laakiin xadgudub looma baahno. Dad kaloo Soomaaliyeed aad ku xadgudubtaan, dhibaato aad u geysataan looma baahno. Laakiin waxaad moodaa ayaga in lagu xadgudbahayo. Dhinac Siciid Deni baa kaga xadgudbahaya oo nafta dhuunta u keenay oo daba taagan oo ku haya ayagoo shaqayn u dirsan maalin daayin dhex galay. Waa adoo nin intuu ku imaado uu ku dhaho gurigaadaan kaaga talin oo carruurtaadi iyo reerkaadi iyo wixii dhanba uu ku dhaho caawa anaa maamuli, adna aad meesha dhaho fadhiiso. SSC saasoo kalea laga dhigay Firdhiye. Deni baa soo boodaya, daanta kale ka soo boodaya, wuxuu la hadlahayaa Ciro, wuxuu rabaa inuu kala xaajoodo arrinka Ceergaabi iyo magaalada Laascaanood iyo xuduudka Qoorlugod iyo Wadhankayr iyo inuu og iyo inuu kala xaajoodo rabaa oo faraha ayaa u geli meeshan maamul SSC ka jira. Galdarrada socota fiir. Dhinacan kale Isaaq baa laga kari lahay. Horta nimankan SSC dhibaataaba haysataba, laakiin waxaasoo dhan way ka bixi doonaan. Maamulkoodu si fiican buu dhidibada u aasan hayaa. Rag wixii soo galdaraysta iska celiyana way haystaan. Marka waxaan leeyahay SSC guriga gobonimo, aad baad mahadsantihiin. Odayaashaas xoolaha keenay ee ciidamada ku kaalmeeyey ee dhaqaalaha keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Hadda la iska rab taagin ciidamadu, waxaa imaanaysaa moraal jab iyo niyad jab. Waa inay ciidanka la ilaaliyo, sigaarkooda iyo qaadkooda aad u gadaan oo raashinkooda aad u gadaan, beri daawadooda u gadaan. Intaaba haddiina u dhisan waa inaga kala cararayaan. Danihiin iyo maslaxadiina ku jirta inaad garab istaagtaan. Aad baad mahadsantihiin.